Xaaladaha amni ee ka taagan Yurub, gaar ahaan dhinaca bari, ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa kasii daraya, iyadoo xiisado aad u sarreeya laga soo sheegayo dhinaca Poland, Romania iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo wadajir ay u wadaan Ruushka iyo sidoo kale Belarus. Haddaba arrintan miyaa loo aqoonsan karaa dagaal dhab ah oo ku soo wajahan Yurub, kaa oo dhex mari doona Ruushka iyo wadamada ururka ama isbahaysiga NATO? Barnaamijkeenna ayaynu ku eegi doonaa xaaladihii u dambeeyey iyo heerka khatarta halka ay marayso. Ruushka iyo Belarus waxa ay bilaabeen Jimcihii lasoo dhaafay tababar militari oo wadajir ah oo loogu magac daray Zapad 2025, kaa oo lagu qabtay meel ku dhow xadka Poland iyo sidoo kale Lithuania. Tababarkan ayaa waxaa lagu tijaabinayay diyaaradaha xawaaraha sare leh ee la yidhaahdo Zircon iyo kuwa kale ee Zaku 34, iyadoo sidoo kale la sameeyey weeraro tababaro ah oo dhinaca dhulka ama ciidamada infantryga ee Belarus iyo Ruushka ay wadajir u qaadeen. Dowladaha NATO ayaa waxa ay kordhiyeen diyaargarowga dagaalka iyo ilaalinta hawada xuduudaha bari ee Yurub. 9-ka ilaa iyo 10-kii Sebtembar, Ruushka ayaa waxa uu 19 diyaaradood ku weeraray, sida warbaahinta reer galbeedka oo dhammaantood ay sheegeen, kuwa oo aan hubaysnayn gudaha hawada dalka Poland. Tanna waxay keentay in NATO ay hawada ka saarto diyaaradahaasi oo ay dhulka soo dhigto, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha dagaalka ee isbahaysiga uu leeyahay. Dowladda Poland ayaa waxay sheegtay in xadgudubkaasi uu ahaa tillaabo ama fal lagu tijaabinayo jawaabta degdega ah ee isbahaysiga NATO. Haddaba maxaa dhacay markii dhacdooyinka ay soo baxeen kadib? Maxayse yihiin tallaabooyinka ay qaadeen wadamada isbahaysiga NATO? Howlgal loogu magacdaray Eastern Sentry ayaa waxaa ku dhawaaqay isbahaysiga NATO, iyadoo xogayaha guud ee isbahaysiga NATO Mark Rutte uu arrintaasi ka dhawaajiyey 12-kii Sebtembar, kadib dhaqdhaqaaqyo culus oo laga arkay dhinaca Ruushka in ay u muuqdaan kuwo khatar gelinaya amniga guud ee wadamada bariga Yurub. Ujeedka howlgalkan ayaa lagu sheegay in lagu xoojinayo difaaca xuduudaha bari ee NATO, gaar ahaan Poland, Romania iyo dalalka kale ee Baltic. Howlgallada waxaa hogaaminaya General Alex Rood iyo sidoo kale Admiral Pierre Vandier, iyadoo ay ka qayb galayaan howlgalladaasi diyaaradaha isbahaysiga NATO oo ay ka mid yihiin diyaaradaha F-35 ee Maraykanka, F-16 oo Maraykanka uu soo saaro, Rafale oo Faransiiska iyo diyaaradda kale ee la yidhaahdo Eurofighter, iyadoo sidoo kale maraakiib dagaal oo ka socda dhinaca Faransiiskana ay ka qaybgeli doonaan howlgalkan oo ay wadajir u hogaaminayaan Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Denmark iyo wadamada kale ee iyagoo laftigooda dhinaca bari ee Yurub ku yaala. Waayahay, maxaynu ku ognahay marka dhaqdhaqaaqyada Ruushka iyo Belarus dhinacooda ay wadaan? Dowladda Belarus ayaa martigelisay tababar militari oo heerkiisa aad u sarreeya oo ay ka qaybgalayaan ku dhowaad 100,000 oo ciidamada labada dhinaca, tan iyo markii NATO laftigeeda ay sheegtay in ay ku dhawaaqday howlgal 40,000 oo ciidanka isbahaysiga ay ka qaybgeli doonaan, taas oo deg deg uu uga jawaabay Ruushka, islamarkaana uu kordhiyo tirada ciidanka ka qaybgalaysa tababarka wadajirka ah ee Belarus iyo Ruushka. Heerka khatarta amniga wadamada bari ee dhinaca Yurub ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwa aan caga badan ku taagnayn, kadib weeraradii diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Poland hawadeeda lagu qaaday iyo Romania kuwii ka dhacay, oo ay NATO kadib ku dhawaaqday in xaaladdu ay tahay in si aad ah loogu diyaargaroobo, tan oo muujisa in diyaargarowgii ugu sarreeyay NATO oo dhinaca militariga ay gashay, gaar ahaan xuduudaha bari ee Yurub. Dowladda Poland waxay sheegtay in xaaladdu ay ku dhowdahay khatar militari oo toos ah oo loo fasirtay dagaal dhexmari kara Ruushka iyo NATO. Ruushka ayaa digniin culus u diray NATO. Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka Ruushka Dimitri Medvedev ayaa digniin u diray NATO, isagoo sheegay in iskudayga la rabo in lagu beegsado diyaaradaha Ruushka ay keeni doonto dagaal dhab ah oo NATO iyo Ruushka ku dhex mara dhinaca bari ee Yurub. Hadalkanna ma ahan mid si caadi ah loo qaadanayo, iyadoo cabsi badan ay timid tan iyo markii hadalka uu soo ifbaxay. Tababarka Zapad ee wadajirka ay u sameynayaan Ruushka iyo Belarus iyo iskaashiga militari ee labadaasi dhinac ayaa muujinaya in qorshayaal difaac oo aad u xooggan oo ka dhan ah NATO ay ku howlan yihiin Ruushka iyo Belarus. Tanina waxay keentay in dalalka NATO ay xoojiyaan difaaca dhinaca bari ee Yurub. Tababarka Zapad ayaa waxa uu soconayaa ilaa iyo maalinta berrita ah oo 16-ka bisha ah.
Howlgallada Eastern Sentry ee NATO ayaa bilowday iyagana 12-kii bishan Sebtembar, iyadoo aan la cayimin wakhtiga uu dhammaan doono howlgalka. Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada difaaca ee Finland ayaa waxa uu sheegay in dheelitir la'aanta ka jirta dhinaca wadamada isbahaysiga NATO, gaar ahaan kuwa bari ee Yurub, in ay keentay in loo baahan yahay in dib loo hagaajiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isbahaysiga. Taliyaha ciidanka difaaca ee waddanka Finland, General Jani Jaankela, ayaa waxa uu sheegay in Finland ay si dhow ula socoto xaaladda weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu ku qaaday Poland, inkastoo Ruushka arrintaa uu iska fogeeyey. Jaankela oo ka hadlaya furitaanka koorsada difaaca qaranka waddanka Finland ee 253aad ayaa waxa uu sheegay in xaaladaha ka dhacaya hareeraha waddanka Finland ay weli tahay mid kacsan, balse waxa uu sheegay in waddankan Finland uusan wajahayn khatar military oo xilligan kusoo wajahan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Finland Antti Häkkänen ayaa waxa uu dhinaciisa sheegay in Finland ay gaari doonto bartilmaameed cusub oo ah kordhinta qarashka difaaca iyo guud ahaan midka ay uga mid tahay isbahaysiga NATO dabeeqada 2030-ka marka la gaaro. Cagaagii lasoo dhaafay, dalalka NATO ayaa isku raacay in 3.5 GDP-ga guud ee wadamadooda loo qoondeeyo difaaca adag ee wadamada isbahaysiga ku jira marka la gaaro 2035-ka, waxaana heerka ugu dheer uu noqon karaa 1.5 GDP-ga in loo qoondeeyo qarashaadka taageeraya amniga difaaca wadamada NATO. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Finland Häkkänen ayaa waxa uu si xoog leh uga digay kaalinta Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan ee suurtogeliyey dagaalka Ruushka ee hadda ku socda waddanka Ukraine. Shiinaha waxa uu si weyn u taageeray, ayuu yiri, Ruushka, isagoo kordhiyey dhoofinta shidaalka iyo gaaska tanina tan iyo sannadkii 2021-ka. Shiinaha waxa uu siiyey gargaar militari iyo tiknolojiyadeed oo aad u ballaaran waddanka Ruushka si uu ugu guulaysto dagaalka ilaa muddada 40 sana ah ka socda waddanka Ukraine, kaas oo Yurub u geystay khasaare aad u baaxad weyn kadib markii ay ku bixiyeen dhaqaale iyo qalab militari oo aad u badan. Xaaladahan ka soo kordhaya dhinaca bari ee Yurub ayaa waxay noqon karaan kuwa xaaladoodu aan la saadaalin karin, iyadoo cabsida ugu weynna ay tahay in dagaal uu qarxo haddii mar kale diyaaradaha Ruushka ay galaan hawada wadamada Poland, Romania iyo kuwa kale sida Lithuania, iyadoo halkaa ay hadda heegan ku yihiin wadamada isbahaysiga NATO ciidamo ka socda, halka dhinaca kalena Belarus dhoolatus militari oo wadajir ah ay ka wadaan Belarus iyo Ruushka. Tanina waxay muujinaysaa in labada ciidan ay hadda isu muuqdaan oo meel isu muuqata ay ka wadaan howlgalka, taa oo keeni karta in qalad yar oo dhaca inuu isu rogo dagaal weyn oo dhex mara Ruushka iyo NATO. Xaaladda Yurub amnigeedu lama oga halka uu ku dambayn doono. Barnaamijkeennina waa naginta.